She's terrible. I think she should be impeached.
Marar badan oo ay xalay ugu dambeysay ayaad aragtay Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo si daran u weeraraya xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubinka ah aqalka Koongareeska Maraykanka. Waxaad isweydiinaysaa muxuu yahay waxaa sidaa daran uga xanaajiya Trump ee Ilhaan ku samayso ninkan. Sidoo kale waxaa isweydiin leh maxay tahay sababta uu ninkani mar walba uu Ilhaan caayayo dalkeenna Soomaaliya ugu daraa oo Ilhaan iyo dalkeeda hooyaba u wada weeraraa. Midaan ku xasuusiyo, Trump waa dadka jecel inay bini'aadamka ku ceebeeyaan noloshoodii hore iyo dhabbihii ay u soo mareen taagantooda maanta. Keligeed ma aha e, dad badan ayuu taas ku caayaa. Tan labaad, inuu weligiis Trump ereyada ugu culus u adeegsado Ilhaan waxaa sababa afkaarta xildhibaankan ee guud ahaan ka soo horjeeda wax walba oo ninkani u taagan yahay. Waxyaabahaas oo ay safka hore uga jiraan Muslim iyo soo galooti nacaybkiisa iyo cunsuriyadiisa sarreynta caddaanka salka ku haysa. Ogow, dagaalkan ka dhanka ah afkaaraha qalloocan ee Trump Ilhaan keligeed kuma aha oo waxay qayb ka tahay koox dumar ah oo Maraykanka looga yaqaan The Squad, kuwaas oo doorkii hore ee la doortay Trump iyo iyaga dagaalkan aan dhammaadka lahayni ka dhex xoogmay. Waa isla kooxdan dharka cad ee aada ugu orinaysa mar uu la hadlayay aqalka Koongareeska muddo xileedkiisii hore. Kooxdan waxaa hogaamiya afartan dumarka ah oo dhammaantood ka tirsan dadka loogu yeero colored people-ka marka Maraykanka la joogo, kuwa oo kale ah Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio Cortez oo Puerto Rico ka soo jeeda, Ayanna Pressley oo madow ah iyo Rashida Tlaib oo Falastiiniyad ah. Kooxdan dumarka ah oo ku jira xubnaha ugu codka dheer aqalka Koongareesku waxay isu bahaysteen inay Trump ku cadaadiyaan ka tanaasulidda siyaasadaha sirgaxan ee ka dhanka ah caqiidada, isirka iyo dhaqanka bulshooyinka ay afartoodu kasoo kala jeedaan. Xubnahan oo dhammaantood docda kale ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ahi waa kuwo si weyn looga ciseeyo xisbigan dhexdiisa iyo taageerayaashiisaba, taas oo iyana sii kordhinaysa xanuunka ay Trump iyo taageerayaashiisa ku hayaan. Donald Trump keliyana ma aha e, guud ahaan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa khaati ka taagan dumarkan afkaartoodu gilgisho siyaasadda waddanka. Tan ugu daran ee dhinacyadan xanuunka ku haysaana waa in haweenkani leeyihiin platforms xooggan oo tiro badan oo dadka Ameerikaanka ah afkaartoodu saamayso. Doc kale haddaan ka eegno, in adiga oo qaxooti ahaan ku tegay Maraykanka, bilowgiina xero qaxooti ka yimid, ay aragtidaadu xanuujiso madaxweynaha sheegta inuu siyaasadda dunidan hogaamiyo, waxay ka dhigan tahay mustawo sare oo aan u fududayn in siyaasi walba gaaro, taasoo tusaysa saameynta xooggan ee Ilhaan ku leedahay siyaasadda waddankaas.